Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وأحسنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsiganna waa darsigeynii 160 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeennu caawo wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93 ee Suuratul Almaa-ida. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laysa ma ahaanin cala aladiina duulkii dushooda aamanuu waxa rumeeye la yidhi rumeeyeen, wa camiluu ladiinka assaalixaati camal faleen, junaaxun dembi dushooda ma ahaanin, fiimaa ay ladii ladiigii korkiisa dembi dushooda kuma ahaanin, dacimuu ay quuteen ladiinka akaluu ladiinka ay cuneen, min alkhamri khamri xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, walmaysiri wa min almaysiri qamaar xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, qabla taxriimi xarimow ka horna ay cuneen, idaa mataqow idaa waqtigii dembi dushooda ma ahaanin, mataqow ittaqow ladiinka almuxaramaati ay ka dhorsadaan, wa aamanuu ladiinka ay rumeeyeen ay rumeeyaan, wa camiluu ladiinka assaalixaatina ay camal falaan wax wanaagsan, humma taqow ladiinka ay dhoorsadaan, wa aamanuu ladiinka ay rumeeyaan, habatuu ladiinka cala taqwaa taqwada iyo wal iimaani ay ku sugnaadaan, humma taqow ladiinka ay dhoorsadaan, wa axsanuu alcamala camalka ay hagaajiyaan. Wallaahu Ilaahay yuxibu Ilaahay almuxsiniina wuu jecel yahay. Bimacnaa annahu ana Allaaha Ilaahay yuhiibu alle hum muxsiniinta wuu hawaabinayaa. Laysa ma ahaanin cala aladiina duulkii dushooda aamanuu waxa rumeeye la yiri rumeeyeen, wa camiluu ladiinka assaalixaati waxyaalo wan wanaagsanna camal faleen, junaaxun dembi dushooda ma ahaanin, fiimaa ay ladii ladiigii dhexdiisa dushooda dembi kuma ahaanin, dacimuu ay cuneen, akaluu ay cuneen, min alkhamri waalmaysiri xaal uu ka ahaaday maag khamri iyo qamaar, qabla taxriimi ay cuneen, ilaa waqtigii dembi dushooda ma ahaanin, mataqow Xurumaati ay ka dhoorsadaan, wa aamanuu ay rumeeyeen lidiinka, wa camiluu lidiinka asaalixaati ay camal falaan, huma taqow ay dhoorsadaan, wa aamanuu ay rumeeyaan, habatuu lidiinka cala taqwa iyo waliimaani ay ku dul sugnaadaan, huma taqow lidiinka ay dhoorsadaan, wa axsanuu lidiinka alcamala ay hagaajiyaan. Wallaahu Ilaahay yuxibu Ilaahay almuxsiniina wuu jecel yahay. Bimacnaa annahu ana Allaaha Ilaahay yuhiibu Ilaahay oo muxsiniinta Alle wuu thawaabina tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: duulkii dushooda ma ahaanin wix yacni acmaash wixii rumeeyey layri rumeeyeen, duulka waxa rumeeya la yidhi rumeeyeen, acmaal wanaagsanna suubiyeen, wax dembi korkooda ma ahan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ayaga ay dhacamsadeen oy quuteen ay cuneen oo khamrigu iyo khamaarka xaggiisana ka sugnaaday ay cuneen oo ayaga ay quuteen inta khamrigu iyo khamaarka aan la xarimin ka horna ay cuneen ay quuteen. Idaa mataqow, marka lugatul carab idaa iyo maa hadday wada kulmaan midka dambe aa zaa'ida. Idaa iyo maa hadday kulmaan lugatul carab labadooda midka dambeeyo zaa'id weeyaan. Idaa iyo maa hadda yaa dambeeyo? Maa ayaa horeysa. Marka maada waa zaa'id, waragila marka iska xir. Ida taqwa, ida taqow, hadday dhoorsadaan xurumaadda ay ka dhoorsadaan oy haddana rumeeyaan, waxyaalo wanaagsanna ay camal falaan oo ay dhoorsadaan, haddana ay ku sugnaadaan taqwada iyo iimaanka, ay haddana dhoorsadaan, camalka ay hagaajiyaan, kuwa korkooda dembi ma ahaanin. Ilaahay muxsiniinta tabaaraka wa tacaala wuu jecel yahay, yaa wuu jecel yahay. Hadda aayadda waxaa lagu sheegayaa layidhi taqwada saddex meel ah lagu sheegay. Kow ka dhig badan waxaa la yidhi: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiima dacimuu huma attaqow. Waman ka booda fiima dacimuu ilaa ma ttaqow, hal mara la sheegay. Wa camilu saalixaati huma attaqow, haddana wa aamanuu huma attaqow, saddex mara la sheegayaa la yidhi. Marka taqwada koowaad fiima dacimuu ilaa ma ttaqow, taqwada koowaad waxa weeyaan xurumaadda Ilaahayo laga dhoorsado. Taqwada labaadna taqwada Ilaahay iyo iimaanka oo lagu sugnaado. Huma taqow wa aamanuu habatuu. Hadda habatuuda ittaqow, ittaqowda labaad ay tafsiir u tahay, way ku imaadaa. Marku waxa weeyaan haddii iimaanku iyo taqwada Ilaahay lagu sugnaado weeyaan. Taqwada saddexaadna waxa weeyaan huma taqow wa axsanu alcamala, dulmiga oo laga joogo. Huma taqow ta saddexaad waaya. Huma taqow ay ka dhoorsadaan aldulma aa qadaran, dulmiga ay ka dhoorsadaan, camalkana ay hagaajiyaan. Ilaahay muxsiniinta wuu jecel yahay, waa jecel yahay micnaheeda Ilaahay waa thawaabinayaa. Cidduu Ilaahay thawaabayana jannada Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay iyo ridaha Ilaahay ay mutaysanaysaa weeyaan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu wax rumeeye leri rumeeyeenow, Wallaahiye layabluwanna, Ilaahay wuu idin jariba oo Alle uu idin jariba oo uu idin jariba kum idin, layaqtabirannakum, idinka uu idin jariba oo uu idin jariba Allaahu Ilaahay, bishayin, shay ayuu idinku imtixaanayaa, shaygoo yursilu Alle uu shayga lakum idinka uu idin soo diraayo, shaygoo min asaydi, min almasiidi, kan la ugaaranaya xaggii ka ahaa, ay sigaara ayuu Ilaahay soo diraya kuwa yaryar, sigaarto minhu min almasiidi ka ahaadeen. Waxa weeyaan waxbaan ka mooday, yursilu lakum, idinka lu idin soo diraayo, min asaydi, shaygoo min asaydi ka ahaaday mid la ugaaranayo. Tanaalu baan ka booday. Tanaalu xaal ay gaarayso hu ay sigaara kuwa yaryar, sigaarkoo minhu min almasiidi ka ahaaday, aydiikum gacnihiina ay gaarayaan, warimaaxukum warimihiinana alkibaara kuwa waaweyn ay gaarayaan, kibaarto minhu min almasiidi ka ahaa. Wa kaana daalika, ibtilahaasi wuxuu ahaaday bilxudaybiyati, filxudaybiyati, Xudaybiya meesha la yidhaahda dheedii ayuu ahaa. Walxaal ayuu sidaa ahaa hum yacni saxaabada muxrimuuna ay yihiin kuwa xarman. Fa kaanat ilwuxuushu, cidlaydu waxay ahayd wuxuushwa, wadayru shimbiruhuna waxay ahaayeen taqshaa wuxuushta hum saxaabada tii u imaanaysa ayay ahayd, fii rixaalihim, saxaabada aqaladooda dhexdiiyay ooga imaanaysa, liyaclama Allaahu, Ilaahay si uu u ogaado ahaan bay oogu imaanaysay, cilma duhuurin uu u ogaado, man uu u ogaado mankoo yaqaafu mankuu Alle ka baqaayo, bilgaybi qeybka xaal uu ku sugan yahay manka xaalun waa ay ghaa'iban xaal uu yahay midkii maqan, lam yara xaala manka oo Alle uusan arkayninne Alle ka cabsanaayo. Fayajtaniba, fabisababi an yajtaniba manka inuu ka fogaado asayda ogaarkane uu ka fogaado Ilaah uga cabsanaa. Faman qofka ictadaa manka bacda daalika kaas bacdigii xadgudba kii annahyi oo nahyiga ah reebid canhu canilmasiidina la reebay, fasdaada manka oo masiidka ugaarta, falahu muctadiya cadaabun uu leeyahay, cadaabku aliimun mu'lamun la laxaweeye buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu waxa rumeeyey leyri rumeeyeenow, wallaahi layabluwanna kum idinka idin imtixaamee oo idin imtixaamee oo idin imtixaamee, layaktabiranna kum idinka Allaahu Ilaahay idin jaribe oo idin jaribe oo idin jaribe, bishayin shay idinku jaribe, shaygoo yursilu Alle uu shayga lakum idinka uu idin soo diraayo, shaygoo min asaydi min almasiidi kan la ogaaranaya xaggii ka ahaa, tanaalu xaal hu ayo sigaara kuwa yaryar, sigaarkoo minhu min almasiidi ka ahaaday aydiikum gacnihiina ay gaarayaan, warimaaxukum warimihiinan alkibaara kuwa waaweyn ay gaarayaan, kibaartu minhu min almasiidi ka ahaa. Wa kaana daalika ibtilaaha iyo imtixaamka wuxuu ahaa bilxudaybiyati, filxudaybiyati, Xudaybiya dhexdeeda ayuu ahaa. Walxaal hum saxaabadane muxrimuuna ay yihiin. Fa kaanat ilwuxuushu cidlayda iyo wadayru shimbiruhu waxay ahaayeen taqshaa wuxuushta hum saxaabada fii rixaalihim saxaabada aqaladooda midii ugu imaanaysa ayay ahayd, liyaclama Allaahu Ilaahay Cilma duhuurin weeyaane man uu u ogaado mankoo yaqaafu manka oo Alle bilgaybi ooga cabsanaya xaalun waa yaqaafu cabsanaya mankoo Alle ka cabsanaayo bilgaybi geebkana xaal uu ku sugan yahayna Alla ka cabsanaya xaalun waa ay gaa'iban midkii maqan xaal uu yahayna Alla ka cabsanaayo lam yara xaala manka oo Alle uusan arkaynin fayajtaniba manka asayda almasiida ugaarkana uu ka fogaado. Faman qofkii yatadaa manka bacda daalika kaa bacdigiisa tacdiya kii annahyi oo nahyiga ah canhu masiidka xaggiisana la reebay minkum idin fasdaada manka ugaarta oo masiidka ugaarta falahu manka cadaabun uu leeyahay cadaabko aliimun mu'lamun la laxawiyey. Saas weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, duulka waxa rumeeyey layidhi rumeeyeenow, Ilaahay wuu idin imtixaamayaa, shay buu Alle idinku imtixaanayaa oo Ilaahay idinka uu idin soo diraayo min almasiidi min asaydi bacda asaydi waa minta tabciidiyo waa min asaydi min bimacnaa bacda asaydi waa bacda asaydi ay ilmasiid waa kan la ugaaranaayo qaarkiisa xaggii ka ahaaday waa oo Alle idin soo diraya ayna gaarayso waxa la ugaaranayo kuwiisa yaryara gacnihiinaba ay gaarayaan. Had macnaha min asaydi bacda saydi aan dhahnayo minta waxaan ka dhignay tabciidiye ayaan ka dhignay. Maxaa dhacay? Fiiri, ninka muxrimka ah ugaaroo dhan xaaraamka ma aha ee saydul barri ayaa ka xaaraam ah mooyaano ugaaroo dhan ninka muxrimka inuusan cun karin ma ah. Marka min asaydi bacda asaydi ayilmasiidi waa kuwooda yaryar oo waxa la ugaaranaayo gacnihiinaba gaarayaanba waa qabsanaysaan. Berigii horan intii xaj aan la xarmanin xabad aad arkaysid malaha. Xaj ama cumro markay saxaabada xarmadeen waxay raadinayeen intuu iska daaqaya waa kana gacantaad ku qaban karta maba kaa cararayaba waa ugu imtixaama mog mana taaban karin, xaaraam ayay aheed, waa xaaraam ayay aheed. Waxa weeyaan waramadiinana kuwa waaweyn ay gaarayaan. Imtixaankaas wuxuu ahaaday oo muslimiinta iyo saxaabada sidaas loo imtixaamay xilligii Xudaybiya ayuu ahaa. Xudaybiya sanadkay aheed isha ya Xudaybiya duulaankee sanadkee buu ahaa? Taariikhda waan kusoo qaadanay siirada, ma xasuusanaysaa? Sanadkii lixaad ee hijriga nabiga ma helino calayhi salaatu wasalaam. Xudaybiya goormay ahayd? Sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ayaa saxaabada sidaas loo imtixaanay ayagoo muxrimiin ahoo xaj ama cumro xarman. Macnaa citlaayigu waxa weeyaan iyo shimbirow saxaabadu u imaanayaanoo aqaladooday oogu imaanayeenba mabka ordayninba, macna ayagaa lagu jariboo lagu imtixaamayo inay u gacan dhaafaanna xaaraam ay yahay. Ilaahay marka sidaas wuxuu u falayaa inuu ogaado waa cilmu duhuure qofkii Ilaahay ka cabsanaayo si uu u ogaado asagoo cidlo ku sugan. Qofka waxaa la rabaa markuu keligiisa joogo, markuu bulsho ku jiraba, inuu Ilaahay ka cabsada la rabaa subxaanahu wa tacaala. Haddii cidla aad joogto, hadhihin kaligaagaad joogtaayo waxaad doontid adiga jacburo hadhihin. Mar walba waxaad qalbiga ku soo xaadirisaa war adiga markaasina aad qalbiga ku qabataa inuu Ilaahay ku muraaqabaynayo uu ku arkayo subxaanahu wa tacaala.
Haddii wax dembad ikhtiraafi lahayd, waxaad adigu soo qabataa markaad cidlada ku sugantay inuu Ilaahay kuu jiido subxaanahu wa tacaala. Ya qalbiga taasi ku soo qabo. Haddaad qalbiga taas ku soo xaadiriso, wax xumaan ma suubinaysid, mana kaa suurooway, mana kaa dhacaya. Adigoo bulsha joogo shay xumaan inaad samayso, sida adigaad uga baqayso in lagugu dhaalacdo, markaad adna iskaga ilaalinayso, markaad kaligaa joogtana iska ilaaliya wax macaasiyada ah. Ilaan mar walba Ilaaha kuu jeedo subxaanahu wa tacaala. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah, bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Marka kuwaas oo kale inaad noqoto lama doona. Munaafiqiinta unbaa laga hadlaya. Waan soo ogaanay aayaddaas iyo tafsiirkeedii, micnihii waan soo ogaanay. Marka waxa weeyaan Ilaahay waxa waaye yaa inaad caabudaa la doonayaa, kaannaka tara, waaba adigoo Ilaahay arkaayo kaleed u caabudaa la doonaya. Fain lam takun tara fa innahu yaraak. Haddii ay Ilaahay mid arkaayo aadan ahayn, Ilaahay asaa kuu jeeda subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay wax ka qarsan ama dabool ka saaran ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Toddobadan dhul hoostooda dhuuracasta ku sugan Ilaahay waa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Ya marka qofka markuu xumaanta suubinaayo, dembiga uu suubinaayo, xanta uu suubinaayo, markuu arkayo oo kale ehe uu leeyahay inuu Ilaahay muraaqabeeyaa la doonayaa waa ya. Marka Ilaahay inuu ogaado qofka Ilaahay ka cabsanayo qeybka asagoo ku sugan cidlada, macnaha Ilaahay inuu ogaado ahaan buu arrinkaas Ilaahay uu sameeyey oo uu ka fogaado xilliga asaga uu ka fogaado seedkii. Qofkii arrinkaa kadib, nahyigaa kadib xadgudbo oo tacdiyo oo ugaarkii marka ugaarto asigoo dhahaya ma laguu jeedo, ninkaasi waxaa u sugnaaday cadaab aliim buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeyey leyli rumeeyeenow, laa taqtuluu idinka waxa weeyaan ha dilina asayda almasiida, kan la ugaaranaya ha dilina, walxaal ha dilina antum idinka xurumun muxrimuuna kuwa muxrimiin aad tihiin, bixajin xarman oo cumratin bicurmatinna kuwa xarman aad tihiin. Waman qofkii qatala manka hooseedka ama siidka dila minkum idinka xaggiina xaal uu ka ahaaday man mutacamidan xaal uu kii uu kasaayana dila, fa jazaaun bitanwiini yaa la aqriyay, wa rafci maamalladiigiinane waa la aqriyay bacdahu, fa jazaaun bacdigeeda ahaa, ay fa calayhi manka korkii jazaaun ayaa ahaa, wa huwa jazaa mithlu maa maladii mathalkiisii weeyaan qatala uu dilay manka min annacami xaal uu ka ahaaday maaga mathalka nicmooley, ay shibhuhu maaga shibhigiisa ah filkhilqati uumista dhexdeedane waxa weeyaan uu ku ahaa. Wa fii qiraa'atin waxaa la aqriyay biidaafati jazaau, jazaau idaafadeedi yaa la aqriyay oo jazaau mithli maa qatala la yidhaahdo oo macrifada xasilo weeyaan. Fa jazaau mithlu ha ahaaday waa mithligo yaxkumi bihi ay lmithli mithliga rajulaani laba nin ayaa xukminayaan, rajulaanko dawaa cadlin cadaalo u saaxiiba, rajulaankoo minkum idinka idinka mid ahaadeen, rajulaankoo lahumaa rajulaankuba ay u sugnaatay fitnatun dhugmo, fitnadaasoo yumayizaani rajulaanka bihaa fitnada ay ku kala soocayaan ashbahal ashyaa'i ashyaada tan ugu shabahidda badan bihi waxa weeyaan maqtuulkana ay waxa weye shabahid badan. Waqad xakama Ibnu Cabbaasin waa xukmiyey Wa Cumar, Cumarna waa xugmiyey. Wa Caliyunna waa xugmiyey, radia Allaahu canhum, Ilaahay xaggooda ha ka raali noqdo, fi nacaamati, goronyada, bibadanati, neefgeeda ayay ku xugmiyeen. Wabnu Cabbaasinna waa xugmiyey. Wa Abuu Cubaydatana waa xugmiyey fii baqarilwaxshi, baqarulwaxshiga digiirankii waaye, iyo wa ximaari ximaaril waxshi, dameer farowgii waaye, bibaqaratin, lo' ayay ku xugmiyeen. Wabnu Cumarna waa xugmiyey. Wabnu Cawfinna waa xugmiyey. Fi dabyi, deerada dhexdii, bishaatin, ri ay ku xugmiyeen. Waxakama bihaa shaatada Ibnu Cabbaasin ayaa ku xugmiyey. Wa Cumaru aa ku xugmiyey. Wa kayruhumaa, labadan keyrkoodana, filxamaami, qooleyda dhexdii ku xugmiyeen. Li'annahaa waay meesh dabyada tushbihu weeye. Haddana meeshii lagu ka cabiray tushbihu dabyada hu xamaamkii ayay markaasi shabahaysaa, fil cadbi, qurqurinta dhexdii ku shabahaysaa. Hadiyan xaal uu yahay jazaa waa xaalun waa min jazaaun laga xaalaynayo. Hadyigoo baaligal kacbati, kacbada mid gaarayane ahaaday waa. Ay yuballigu bihi bilhadyi alxaramu, xaramkane gaaraaya. Fa yudbaxu hadyiga fiihi filxaramiya lagu gowracaya. Wayutasadaqu, waa la sadaqaysanayaa, bihi hadyi calaa masaakiinihi, masaakiinilxarami, xaramka masaakiintiiyaa lagu sadaqaysanayaa. Walaa yajuusu, ma banaana, an yudbaxa, hadyi in la gowraco ma banaana, xaysu meelna lagu gowraco kaana hadyiga u ahaa. Wa nasbuhu baaliq nasbigiisa nactan, nacti xaal uu yahay baaliq, nactigoo limaa maladii u sugnaaday qablahu baaliqa hortiisa ahaaday. Wa in udiifa, walow udiifa baaliq haba la idaafeeyo, ilalmacrifati haba loo idaafeeyee, xaasilun weeyaan. Lianna idaafatahu, baaliq idaafadiisa, lafdiyatun waa, laa tufiidu, ma faa'iideynaysa idaafadahu lafdiga tacriifan uma faa'iideynaysa. Fa in lam yakun lisaydi mithlun, haddii uunan u ahayn mithligoo min annacami ka ahaaday, wadaalika kal cusfuuri, ran yarkiioo kale waaye, iyo waljaraadi, ayaxiioo kale waa. Fa calayhi, manka korkiisa, qiimatuhu, maaga qiimadiisa yaa ahaad. Wa calayhi, manka korkiisana, kafaaratun ayaa ahaad, kafaaradoo gayruljazaa'i, jaza aan ahayn. Wa in wajada qaatilka iska dheh ama manka isku mid leh waa jazihi hadduu helo, walow jada laba helo waa. Hiya kafaarada dacaamu masaakiina, masaakiin la dacamsiintoodii waa, idcaam waa. Min gaalibi quutil baladi, baladka quudkiisa gaalibkiisa xaggii la dacamsiiyo weeyaan. Dacaam maama ladii waa yusaawii maaga qiimatal jaza, jaza qiimihiisa la jimo waaye. Likulli miskiinin, miskiin kulligiisa, muddun uu leeyahay koombo. Wa quri'a fii qiraa'atin biidaafati kafaaratu limaa bacdahu ayaa marka la aqriyay, oo kafaaratu dacaami masaakiina la yidhaah. Wa hiya lilbayaanina u sugnaa. Oo calayhi, mankay qaatilka korkiisa, cadlun mithlu cadlu daalika, mithlu daalika ka mathalkiisa ayaa u sugnaaday kii adacaami oo dacaamka ah. Siyaaman min siyaaminne ugu mathal ah. Siyaamkoo yasuumu mankii qaatilka siyaamka uu soomaayo can kulli muddin yowman uu ka soomaa. Wa in wajada mankuu dacaamka hadduu helo, wajaba daalika jazihiya waajibaya calayhi, qaatilka korkiiyuu ku waajibaya, liyaduuqa, si uu inuu dhadhamiyo daradiiyuna ugu waajibay waa. Wabaala amrihi, hiqala jazaa'i amrihi, qaatilka amarkiisa jazihiisa, jazaha culayskiisa inuu dhadhamiyo daradiiyuna ugu waajibay. Alladii Waxa weeyaan waa baalkaasoo facala manka huladiiga uu falay. Cafallaahu, Ilaahay wuu cafiyey, camaa maladii salafa hormaray waa damaaga, min qatli saydi xaal uu ka ahaaday maaga ugaar la dilidiisa, qabla taxriimihi, waxa weeyaan xarimidiisa ka horne aad disheen waa. Waman qofkii caada laabta manka ilayhi ilaa qatli saydi ayilmasiidi u laabta, fa huwa manka yantaqimullaahu, Ilaahay wuu jaazinayaa, minhu manka xaggi. Wallaahu Ilaahay casiizun allihii gaalib ah waa, gaalibun calaa amrihi, Ilaahay amarkiisa korkii allihii gaalib ku ah waa. Allahaasoo duntiqaamin jeeziin u saaxiiba, mimanna uu ka jaaziyo mankoo casaa manka uu Alla khilaafay. Wa ulxiqa waxaa la haleeshiiyey biqatlihi seedka dilidiisa mutacamidan xaal asigoo loo kasana la dilo. Fiimaa maladigi dhexdiisa dukira maaga la sheegay alkhada'u aa la haleeshiiyey dilka gefka ah. Saas waa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu waxa rumeeye lay rumeeyeenow, laa taqtuluu idinka ha dilina asayda ugaar ha dilina buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asayda almasiida ha dilina, walxaal antum idinkana xurumun muxrimuuna aad tihiin, bixajin xaj aw cumratin bicumratin kuwa xarman aad tihiin, xaj ama cumro, aw bihima ama xaj iyo cumro soo jiraba. Waman qofkii qatala manka hu masiidka dila minkum idinka xaggiinana xaal uu ka ahaaday manka mutacamidan xaal asigoo kasaayana dila, fa jazaaun bitanwiini yaa la aqriyay iyo wa rafci maa maladii rafcintiina waa la aqriyay, bacdahu jazaaun ka dambeeya, ay fa calayhi mankaa dushi jazaaun jaza ayaa ah, huwa jazaha mithlu maa maladii mathalkiisii waa qatala qaatilka uu dila min annacamina xaal uu ka ahaaday mathalkaas nicmooley, ay shibuhu aa ah maagaasi shibhigiisii ah fil khilqati ku shabaha weeyaan abuurista dhexdeed. Wa quri'a fii qiraa'atin biidaafati jazaa'u, jazaa'u idaafadeedii ayaa la aqriyey oo maa bacdiya loo idaafeeyo waa oo la yidhaahdo jazaa'u mithli maa qatala ayaa ahaaday la yidhaahdo waa. Mathalkoo yaxkumu bihi ayilmithli rajulaani aa xukminaya, rajulaanku dawaa cadlin cadaalo u saaxiiba, rajulaankoo minkum idinka idinka mid, rajulaanko lahuma rajulaankuba fidnatun dhugma leh, rajulaanko fidnadaasoo yumayizaani rajulaanka biha fidnada ashbaha alashyaai, ashbaha ashyaada tan shabahantayn ay ku kala soocayaan, bihi maqtuulkaas ay xukmiyaan wa bihi maqtuulkaas, bihi bimaqtuul wa. Waqad xakama Ibnu Cabbaasin aa xukmiyey, wa Cumaruna wuu xukmiyey, wa Caliyuna wuu xukmiyey radia Allahu canhum fi nacaamati goronyada dhehdi bibadanati neef geel ayay xukmiyeen. Wa xakama Ibnu Cabbaasinna waa xukmiyey, wa Abuu Cubaydatana waa xukmiyey fii baqarilwaxshi digiirankii dhehdi iyo wa ximaari ximaarilwaxshi dameer farowgii weeyaane bibaqaratin ay xukmiyeen neef lo. Wa xakama Ibnu Cumara waa xukmiyey, wa Bnu Cawfinna wuu xukmiyey fi dabyi eelada dhexdeeda bishaatin ri ay xukmiyeen. Wa xakama bihaa shaatada Ibnu Cabbaasin iyo ku xukmiyey. Waxa weeyaan wa Cumaru, Cumarna waa ku xukmiyey, wa kayruhumaa labadan geerkooduna waa ku xukmiyey filxamaami qoonleyda, liannahaa dabyada waxa weeyaan tushbihu dabyada hu waay meesha xamaamkii ayay shabahaysaa Filcabi qurqurinta ayayna ku shabahaysaa. Hadyan hadiye xaal uu yahay jazaa xaalun waa min jazaao laga xaalay hadyigo baaligal kacbati, kacbada midkii gaaraya ahaa, ay yuballigu bihi hadyiga alxaramu, xaramka la gaarsiinaya. Fayudbaxu hadyiga fiihi filxaram yaa lagu gowracaya. Wayutasadaqu bihi bilhadyi calaa masaakiinihi, masaakiin alxaram yaa lagu sadaqaysanaya. Walaa yajuusu ma banaana an yudbaxa in la gowraco hadyi xaysu meel lagu gowraco kaana hadyi uu ahaa. Wa nasbuhu baaliq nasbigiisa nactan xaal uu yahay nactku limamalidi u sugnaaday qablahu baaliq hortiisa ahaa. Wa in udiifa walow udiifa baaliq haba la idaafeeyo ilalmacrifata loo idaafeeya xaasilun waa lianna idaafatahu baaliq idaafadiisa lafdiyatun waa laa tufiiduhu tacriifan ma faa'iideynayn. Fain lam yakun lisaydi mithlun haddii uusan lahayn mithligoo min annacami ka ahaa wadalika alcusfuri oo kale wa waljaraadi facalayhi qaatilka korkii qiimatuhu maagaasi qiimadiisa yaa ahaa. Ow calayhi qaatilka korkii kafaaratun aa ahaa kafaaradoo gayrul jazaa'i jazaha geerkiisa ahaa. Wa in wajada walow wajada qaatilka hu jazihi ha helo hiyo kafaarada dacaamu masaakiina masaakiin la quudintoodii way dhacaam min gaaliba quutilbaladi baladka quudkiisa gaalibkiisa xaggii laga quudiy waa dacaam maama ladii waa yusaawi maa qiimata aljazaa'i ula jimo waa likulli miskiinin muddun koon buu leeyahay. Waqura fii qiraa'atin biidaafati kafaaratu kafaara la idaafeynteeda limaa bacdahu loo idaafeeyo oo kafaaratu dacaami masaakiina a korkiisa ahaaday waa wahiya kafaaradii bayaani u sugnaa oo caleyhi qaatilka korkii cadlu dalika mithlu dalika kaas mathalkiiya uskiya dacaam oo dacaamka siyaama min siyaamin soonna ugu mathalna soomka yasuumu qaatilku siyaamka uu soomaa can kulli muddini yowman maalinuu ka soomaya. Wa in wajada qaatilka hu dacaamka hadduu helo wajaba daalika jazahaasaa waajib caleyhi qaatilka ku waajibaya waa liyaduuqa qaatilka inuu dhadhamiyo daradii ugu waajibo wabaala amrihi hiqaala jazaa'i amrihi qaatilka amarkiisa jazihiisa culeyskiisa ugu dhadhamiyo alladii jazahaasoo alladii wabaalkaasoo facala manka oo qaatilka kuladiiga uu falay. Cafallaahu ilaahay wuu cafiyay camaa maladii salafa hormaray min qatli saydi xaal uu ka ahaaday maaga qabla taxriimihi qatliga la xarimidiisa ka horna aad disheen waa. Waman qofkii acaada manka ilayhi ilaa qatli saydi u laabta fa huwa manka yantaqimullaahu ilaahay minka xaggiisa manka xaggiisa waa u jaazinaya. Wallaahu ilaahay casiizun allihii gaalib ah waa gaalibun calaa amri ilaahay amarkiisa korkii allihii gaalib ku ah waa allahaasoo duntiqaamin jaazin u saaxiiba mimanne alle yani miman xaggiinana uu ka jaziyo mankoo casa mankuu alla khilaafay. Wa ulxiqa bificlihi saydka biqatli saydka dilkiisa waxaa la haleeshiiyey mutacamidan xaal uu la dila aa la haleeshiiyey imaam ladiiga diga lagu haleeshiiyey dukira lasoo sheegay maaga alkhadaw aa la haleeshiiyey waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala duulka waxa rumeeyey la yidhi rumeeyeenow idinka ha dilina ugaar ha dilina laa taqtulu sayda almasiida weeya ugaar idinka ha dilinuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaa min lafdi lmasdar wa iraadati ismi lmafcuul waa idinkoo xaj ama cumro ama xaj iyo cumro isla jiro kuwa xarman aad tihiin idinkoo ugaar ha dilin uu yahay. Qofkii ugaarka dila oo idinka idinka mid eh asigoo uu kasaayana uu dilo waxa weeyaan Kaa jazihiisa waxa uu dilay mathalkiisa weeyaan, oo macnaha kaas wax shabahaya xagga abuurista ku shabahaya. Tanwiin aa la aqriyey iyo rafci maa bacda. Qira'a waxaa lagu aqriyey biidaafati jazaau aa la aqriyey waa, oo maa bacdiga loo idaafeeyo waa, oo jazaau mithli maa qatala a ahaaday la yidhaah. Masalka marka waxaa xukminayaan laba nimood oo cadaalad leh oo idinka idinka mid ah bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Labadaas nimoo dhugna leh oy wax ku kala soocayaan waxa isku darmay oo maqtuulkaas shabahay macnaha. Ibnu Cumar iyo ibnu, yani Cabdiraxmaan ibnu Cawf, yani Cabdullah ibnu Cabbaasan dhihireba, iyo Cumar ibnu Khadaab wa iyo Cali ibnu Abi Daalib. Nacaamada, goronyada waxay xukmiyeen neefgeed. Qofkii asigoo muxrim ah goronyo dila, waxaa laga doonayaa neefgeel inuu asagana uu gowraco. Ibnu Cabbaas iyo Abu Cubayda Caamir ibnuljarax waa. Digiiranka iyo dameer farowga qofkii dilane neef lo in laga doonayo xukmiyeen ayaga. Cabdullah ibnu Cumar iyo Cabduraxmaan ibnu Cawf deerada ayagana qofkii dilo wid inuu gowracayo ay xukmiyeen. Cabdullah ibnu Cabbaas iyo Cumar iyo geerkooda qoonleyda qofka dila ay markaasina ayagana ay ku xukmiyeen waa. Macnaha qofkii qoonley, yani qofkii dabyo dila, xamaam waa qoonley. Macnaha deerada iyo qoonleyda mushabbahu bihi ka dhexe wuxuu yahay markii biyaha cawaayeen xagga qurqurinta ayay ka siman yihiin waa. Macnaha ma dhuuqayaan sida xoolaha kale biyaha markii cabaya u dhuuqayaan oo kale uma dhuuqayaan ee way qurqurinayaan waa. Marka sida diiqa biyaha uu cawaayo, qoonley biyaha u cawayso oo kale, deeradana sidaasay biyaha u cabtaaba, ayada biyaha ma dhuuqdo. Marka ninkii qoonley dilo, yani deera qofkii dilo, inuu qoonleyda sina yani uu gowracayo. Macna waxaas la gowracayaan marka waa hadi. Kacbadana mid gaarayo uu yahay waa. Macnaha xaramkaa lagu gowracayaa waxaas, xaramka masaakiintiisiyana lagu sadaqaynayaa. Ma banaana meeshii uu ahaaday in lagu gowraco, ma banaana, xaramka lagu gowracaya. Xilliga dhan baa loola jeeda. Marka baaliq oo la nasbiyo, baaliga geenta la kordhiga, macnaha waa nacd. Baaligal kacbati, kacbada mid gaaraya xaal uu yahay waa hajiga, saasaa loola jeeda. Macnaa nactan waxa weeyaan limaa qablahu waa. Hadda baaliq maxaa ka horeeyo? Hadiyan aa ka horeyso. Hadiyanta aa baaliga laga xalayna macnaha. Baaligal kacbati, kacbada mid gaaraya xaal uu yahay hajiga waa. Nactan limaa qablahu waa. Macnaha baaliq mid macrifa loo idaafeeyey haba ahaado. Idaafada oo baaliga waa lafdi waa, ma faa'iideynayso tacriif, marka ma faa'iideynayso waa. Marka ninkii ugaar dila, ugaarka uu dilane mathal aan lahayn, nicmooleyda dhexdooda aan mathal ku lahayn, geela iyo looda iyo eriga aan mathal ku lahayn, sida cusfuur waa shimbir waa, iyo ayax oo kale, asagoo muxrim ba ayax buu dilaa. Qaatilkaasi dushiisa waxaa ahaaday waxa uu dilay qiimadii oo kafaara ah oo jazahan aan ahayn. Hadduu doono jazaha mid helaya haba ahaado. Masaakiin laquudintooda ayaa dushiisa ahaaday ninka asaga oo beledka waa Make dadkii jooga waxay quudanayaan sida badan uu quudinayaa. Dacamna waxaa loola jeedaa waxa la jimoo waayo waxa Jazaha wax la jimoobaya loola jeeda, miskiin walbana koombo ah la siinaya. Wa quri'a fii qiraa'atin biidaafati kafaaratu limaa bacdahu, waa macnaha kafaaratu oo kafaaratu idcaami masaakiina la yidhaah, saas la yidhaha. Waana lilbayaani usugnaada xilliga. Macnaa qaatilka waxaa dushiisa inuu ka wareegto waxaas, inuu soomo koombo walba maalin uu ka soomayo intay gaaraan. Haddii uu helayo dacaamka, dacaamkaasoo waajibaya qaatilkaas ku waajibaya waa, waxaana loogu waajibiyey si uu u dhadhimiyo waxa weeyaan jazihiisa, amarkiisa jazihiisa culeyskii oo asaga uu sameeyey. Ilaahayna waa cafiyey subxaanahu wa tacaala wixii horumaray oo ugaar in la dila ah inta qatliga aan la xirmin ka hornina wixii la dilay Ilaahay waa cafiyey subxaanahu wa tacaala. Qofkii bacda nahyi ugaar inuu dilo u laabto, ninka Ilaahay waa u jaasinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay amarkiisana allihii qaalib ku ah waa Ilaahay jaaziin alahu saaxiib ah waa. Qofkii Ilaahay khilaafa Alle waa u jaazinaya. Marka ugaar in la dilo mutacamidna waxaa la haleeshiiyey fiima dukira alkhata'u, ugaarka gefka loo dilay xitaa jazihii waa laiska rawaale, macnaha saasuu leeyahay. Uxilla lakum.